بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabulmansuubaati, waxyaabaha la nasbinaya ayuu u baab yahay. Min alasmaa'i, asmaada xaal uu ka mid yahay. Waxaan ka soo baxnu ka soo warramay musanifka calayhi raxmatullaahi marfuucaat alasmaa'i, asmaadii la rafcinayey. Ka horena wuxuu ka soo hadlay alaxkaam alifraadiya waxa la yidhaahdo, axkaamtii kelimo walba goonideeda looga hadlayey. Halkanna wuxuu ka bilaabayaa asmaada la nasbinayo. Almansuubaatu, asmaada la nasbiyaa, 15, 15 weeye. Wahiya 15-kaasi almafcuulu bihi, mafcuulu bihi weeye midi. Wa minhu mafcuulu bihiga ayuu ka mid yahay almunaadaa, munaadi. Munaada laftiisa mafcuulu bihi weeye, kamaa sayaatii bayaanuhu, caddayntiisa sida imaan doontaba. Walmasdaru, mansuubaadka ka labaad waa masdar. Wayusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa masdarka almafcuul almutlaqna waa la yidhaahdaa. Wadarfa zamaani wadarfa almakaani, darfu zamaan iyo darfulmakaan weeye. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa labadaa daraf mafcuulan fiihina waa la yidhaahdaa, dhexdiisa kii wax la sameeyey. Wlmafcuulu min ajlihi, mafcuulu min ajlihi weeye. Wlmafcuulu macahu, mafcuulu macahu weeye. Wlmushabbahu, kii lagu shabahay, bilmafcuuli bihi lagu shabahay weeye. Walxaalu weeye, watamyiizu weeye, walmustathnaa weeye. Wa khabaru kaana wa akhwaatiha, kaana iyo walaalaheed khabarkooda weeye. Wa khabarulxuruufi almushabbahati bilaysa, xuruuftii laysa lagu shabahay khabarkooda weeye. Wa khabaru afcaali almuqaarabati, afcaal muqaaraba khabarkeeda weeye. Wa khabaru inna wa akhwaatiha, inna iyo walaalaheeda khabarkoodii weeye. Wasmu laa alatii linafyi ljinsi, laadii jinsiga anfinaysay ismigeeda ayaa mansuubaadkii ka mid ah. Wataabicu, kan 15aadna ka raacaya weeye lilmansuubi, mid la nasbinaya raacayo. Wa huwa taabicana arbacatu ashyaa, afar shay weeye, kamaa taqadama, sida soo hormartay. Marka qolyaha aan soo marnay sida khabaru kaana wa akhwaatiha iyo khabaru afcaali almuqaaraba iyo khabaru xuruufi almushabbahati bilaysa iyo ismu ina wa akhwaatiha iyo ismu laa, waxyaabahaasi ma soo celin doono, laakiin inta kale abwaabtooduu tirinaya. Baabulmafcuulu bihi, mafcuulu bihi ayuu u baab yahay. Almafcuulu, kii la sameeyey, bihi asagaa wax lagu sameeyey. Wa huwa alismu, ismi weeye, alladii ismiga oo yaqacu uu ku dhacaya calayhi dushii alficlu, ficligaa ku dhacay. Waa ismi ficliga uu ku duldhacay. Naxwu darabtu zaydan. Darabtu ficlun wa faacil, waa soo marnay. Darabana waan soo marnay, ta'dana waan soo marnay, ku celin ma leh. Zaydan mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufradun. Wa rakibtu, waxaan fuulay, alfarasa, faraskii ayaan fuulay. Rakibtu ficlu faacil, alfarasa mafcuulu bihi. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, waaqiimu salaata, salaada toosiya. Ittaquu iyo aqiimuu labadaba laba ficlo amar weeye. Mabniyu calaa xadfi nuuni laa maxala lahu min alicraab. Wowdana waa faacilkii. Allaha mansuubun cala atacdiim baa la yidhaahdaa. Mafcuulu bihi waa lagala xishoodaa, waxaa la yidhaahdaa tacdiim ayaa lagu nasbiyey. Asalaata mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahira. Wa huwa mafcuulu bihiga calaa qismayni, laba qayb dushooda ayuu ku sugan yahay: daahirin wa mudmarin, daahir iyo damiir. Waa kaan dee ajrubiga ku soo marnay. Faaahiru, daahirka maakii weeye taqadama uu soo hormaray dikruhu sheegiddii, oo rakibtulfarasa iyo darabtu zaydantii waaye. Walmudmaru, mudmarkiina qismaani, laba qayb weeye. Muttasilun, mid caamilka ku dheggan, naxwu akramanii weeye iyo wa akhwaatihi, akramanii iyo walaalihii. Waa soo marnay akramaniyo dee baabu damiir ayaan ku soo marnay, fasl fi lmudmar soo maahin ayaan ku soo marnay. Damaa'irta mafcuulu bihiga noqoni isla markaana mutasilka: akramanii, akramanaa, akramaka, akramaki, akramakuma, akramakum, waa kukaa. Wamunfasilu, midna munfasil weeye, naxwu iyaaya weeye iyo wa akhwaatihi, iyaaya iyo walaalihii weeye. Waqad taqadama, wuu soo hormaray, daalika labadaa qeebba fii fasli mudmari, mudmarka fasalkiisu ku soo hormaray, oo iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki ilaa aakhirihi. Walaslu, sida asalka ah, fiihi mafcuulu bihi asal waa an yata'ahara, waa inuu dibdhacaa, can ilfaacili, faacilka ka dibdhacaa, naxwu wariha Sulaymaanu Daawuuda. Yacni ficliga waxaa asala faacilka inuu ku xigo. Walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila. Ficliga waxaa asala faacilka inuu ku xigo, mafcuulu bihigana uu gadaal ka imaado, uu ka dambeeyo. Sidaa ayaa asal ah. Sida waria Sulaymaanu Daawuuda, waria ficil maadi, Sulaymaanu faacil, Daawuudana mafcuulu bihi, saasay isu daba yaallaan. Waqad yataqadamu, inuu hormaraa suurowdaa mafcuulu bihigii cala alfaacili, faacilkaba inuu ka hormaro oo ficliga lagu xijiyo, jawaazan, iska bannaani, inuu iska bannaanaada suurowdaa. Walaqad jaaa aala fircawna nudur, waa annagii soo marnay. Wa wujuuban, waajibnimana inuu u hormaraa suurowdaa. Waqad yataqadamu wujuuban, waajibnima oo mafcuulka in ficliga lagu xijiyo inay waajibto. Ilaa saddex afar mas'ale miya meelahaasay waajibtaa. Masaa'isha waxaa ka mid ah mafcuulka hadduu damiir yahay, faacilkana ismi daahir yahay, shaqalatnaa amwaalunaa oo kale.
Mafcuulka damiir mafcuulka uu noqonayo hadduu faacilka wato, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, inaan soo marnaa umalaya faacilku ku soo sheegay soo mahe waa kukaa, waxba inaan ku noqonno laazim maaha. Waqad yataqadamu inuu hormaraa suurowdaa mafcuulkii cala alficli waalfaacili, ficliga ee faacilka labadaba inuu ka hormaraa suurowdaa, kamaa taqadama sida ku soo hormartay fii baabi alfaacili waka fa aya aayaatillaahi tunkiruun waa kii ku miisaalinayay. Wa minhu waxaa ka mid a maa mafcuul udmira la xadfay, udmira bimacnaa xudifu u jeedaa. Wa minhu waxaa ka mid a maa mafcuul udmira la xadfay caamiluhu caamilkiisa la xadfay jawaazan iska bannaanin loo xadfay, naxwu qaaluu khayran, maada anzala rabbukum, waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum, rabbigiinna muxuu soo dejiyey marka la yidhaahdo mu'miniintii, qaaluu waxay leeyihiin khayran. Maxay ku nasbiyeen? Ficli iyo faacila xadfan. Anzala allaahu khayran waaye, ilaah wuxuu soo dejiyey khayr, jawaas buuna isaga xadfan yahay. Oo hayru lqur'aan, qur'aan hayrkii haddii anzala khayran la yidhaahdo waa bannaanaan lahayd. Wa wujuuban waajibnimo inuu loo xadfaa suurowdaa caamilka, waxa la xadfaya waa caamilka garo, caamilka in la xadfaa fii mawaadica, mawaadic ayaa lagu xadfi. Minhaa mawaadicdaa waxaa ka mida baabulishtiqaal. 7 jeer ayaa mafcuulka caamilkiisa waajibnimo loo xadfaa. Toddobadaasi nadmi baa lagu jamciyaa. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fii sabcati min almawaadici almathal wa shibhuhu walikhtisaasu wannidaa taxdiirun iqra waishtiqaalun can camal. Waa yeerin doonnaa insha allahu tacaala toddobadaa jeer wey. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bihi, mafcuulu bihi caamilkiisa xadaf la xadfo waajibidii fii sabcati toddobuu ku sugan yahay. Min almawaadici, mawaadicdaa waxaa ka mid ah almathalu mahmahda. Waxaa la yidhaha almuthul laa tugayar, sideedaba mahmah lama bedelo, siday ku timidaa loo sheegaa. Marka mafcuulkiiyo caamilkiioo xadfan hadduu mahmahda ay ku timid adigu ma sheegi karaysa. Waxaa ka mid ah alkilaaba cala albaqara la yidhahda, alkilaaba cala albaqari, alkilaaba yacni aqri lkilaaba, eyda waxaad ku dirtaa cala albaqari, baqaratulwaxshiga ku dir. Waxaa loogu mahmaahaa qofka bini aadamka qaar waxaa jira iska dhegweyn ah, wixii loo sheegaba horey kala boodayo. Haddii la yidhaahdo hebelaa ku caynayay, suu u socduu dharbaaxa kaga soo goyni, waxa wax jira ma yahay iyo ma jirto. Kaasaa waxaa la yidhahdaa alkilaaba cala albaqar, yacnii ku dirka qofka waa wuu dirmayaaye, sida ey la diroo kale weeye. Alkilaaba waa mafcuulu bihi, caamilkii waajibnimaa loo xadfay, waa maal waa yahay. Wa shibhuhu maal wax shabaho waa ahlan wasahlan wamarxaban oo kale. Ahlan wasahlan wamarxaban ma aha maal iyo mahmaah ma aha, laakiin sida loo isticmaalay ayaa maal ayuu shabbahaayo, caamilkiisa lama sheegi karo. Ahlan atayta ahlan buu ahaan la ehel baad u timid. Wasahlan wasaadafta waxaad waafaqday sahlan, meel jilicsan baad timid oo lagaa jecel yahay. Marka afcaashaasi in la xadfaa waajib ah, maal bay shabahday washibhuhu. Ka labaad waxa weeye ikhtisaas, baab likhtisaas insha Allah kitaabkeenna ma sheegayo, kutubta kale aan ugu tegi doonaayo. Naxnu macaashira alambiyaai laa nuurahu oo kale. Naxnu macaashira maxaa nasbinaya? Ficli maxduufa. Naxnu akhusu macaashira alambiyaai bay ka dhigan tahay. Akhusu waxaan khasisayaa. Alikhtisaasu ka nidaa'in duunaya ka ayuha alfataa biithri juniya oo kale wey waa yahay. Walikhtisaasu wanidaa, munaadaha soo socda caamilkiisa waajibnimaa loo xadfay. Yaa zaydu markaad leedahay adcuu zaydan bay ka dhigan tahay. Zaydan adcuudii nasbinaysaad xadaftay. Walikhtisaasu wanidaa taxdiir digitaan. Alasada alasada, war libaaxa iska jir waaye. Alasada asada yaada saari ka dayqama dayqama yaada saari buu yidhaha Ibnu Maalik. Ka dayqama dayqama yaada saari, adayqama adayqama, libaaxa iska jir waaye. Ixdar bay ka dhigan tahay. Taxdiirun iqraa, isku boorin, shay lagugu boorinayo samee lagu leeyahay iqraa la yidhahda. Asalaata salaata, salaadda laazim. Akhaaka akhaaka, walaalkaa laazim niyahow. Iqra washtiqaalun can camal, ishtiqaalkan dee baabkiisa oo kan ah. Toddobadaa jeer ayaa waajibnimo loo xadfaa mafcuulu bihi caamilkii. Minhaa waxaa ka mid ah baabulishtiqaali wa xaqiiqatuhu ishtiqaal xaqiiqadii an yataqadama waa inuu hormaraa ismun ismi, wayata'ahara waa inuu dabdhacaa canhu ismiga ficlun ow wasfun waa inuu ka dibdhacaa mushtaqilun bilcamali fii damiiri ismi asaabiqi ow fii mulaabisihi can ilcamali fi lismi asaabiqi, naxwu zaydan idribhu wazaydan ana daaribuhu alaana ow gadan wazaydan darabtu ghulaamahu. Baabulishtiqaali ka mashquulidda baabkeedii weeye. Yacnii caamilkii baa mashquulay, wuxuu ka mashquulay mafcuulu bihigii inuu nasbiyo wuu ka mashquulay, inuu ku camal falo ka mashquulay. Haddaba baabulishtiqaal saddex rukni buu leeyahay, rukni kastana shuruud buu leeyahay.
Saddexdiisa rukni waa sahlan yihiin. Mashquulun canhu iyo mashquulun iyo shaaqil waa saddexdaasi. Mashquulun canhu kan laga mashquulay, mashquulun kan la shuqliyey, shaaqilun kan wax shuqlinayo, waa saddexdaa. Miihaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Kulla alzamnaahu, saddexdaa weeye arkaanku. Mashquulun canhu mid laga mashquulay, kullada weeye, mafcuulu bihigaa la nasbin lahaa ayaa laga mashquulay. Alzamnaahu, alzamnaana waa mashquul, waa kii la mashquuliyey, waa caamilkii gaari waayey kulla inuu nasbiyo la mashquuliyey. Shaaqil oo kan wax mashquuliyo oo damiirka ku daba dhegan wey. Alzamnaahu haadaasaa mashquulin haysa, oo alzamnaada waxay nasbisay hu'da. Mar hadday huda nasbisay, kullada ma nasbin karayso, kulladii bay ka mashquushay. Mashquulun canhu oo ismigaa horumaray ah, mashquul oo ficliga ah, shaaqil oo ka wax mashquuliyey oo ah damiirka. Saddexdaa rukni wey. Saddexdaa rukni mid walba shuruud buu leeyahay. Mashquulun canhu afar shardi buu leeyahay, mashquulkana saddex shardi buu leeyahay, shaaqilkana hal shardi buu leeyahay. Mashquulun canhu kan laga mashquulay, shardiga u hore horta saabiq waa inuu yahay, waa inuu hormaraa, laazim weeye. Oo caamilka ka mashquulay iyo asagu waa inuu asaga horreeyaayo, caamilka waa inuu dambeeyaa, waa kow, waa inuu hormaraa. Aaniyan, caamilka ka dambe waa inuu u baahan yahay, caamilka ka dambeeya inuu ku camalfalo waa inuu u baahan yahay, shardi labaad waaye. Shardi saddexaad waa in idmaar waa inuu aqbalaya, damiir waa in laga dhigi karo, shardi saddexaad waaye. Shardiga afraad, ibtida waa inuu aqbalayo, mubtada waa in laga dhigi karo. Afartaa shardi ayaa la shardiya. Afarta aan sharxo. Ismiga laga mashquulay waa inuu saabiq yahay, oo waa inay tahay arrintu zaydan darabtuhu, arrintu waa inay tahay. Hadduu dambeeyo oo darabtuhu zaydan haddaad tiro, beddel buu noqonaya, mashquul ma noqonayo markaa. Ee waa inuu hormaraayo, caamilku waa inuu ka hormaraa, shardi weeye, saabiq waa inuu yahay. Shardi labaad, caamilka ka dambeeya waa inuu u baahan yahay. Haddaan idhaahdo ka warran jaa'a zaydun faakramtuhu, jaa'a zaydun faakramtuhu, zaydunta akramadaba uma baahna, jaa'ada horaaba ku camal fashay, soo maaha? Ee waa inuu caamilka dambe u baahan yahay. Shardi labaad oo zaydan darabtuhu waa inay arrintu tahay, kulla insaanin alzamnaahu, shardi labaad. Shardiga saddexaad, damiir waa in laga dhigi karo, waayo caamilka wuxuu ku camalfali rabaa damiirkiisa, soo maahan? Ismi damiirba aan laga dhigi karin, sida xaalo iyo tamyiiz, xaalo iyo tamyiiz damiir ma noqdaan weligood. Ee ismi aan bal damiir laga dhigi karin lagama mashquuli karo oo mashquulun canhu ma noqon karayo. Waa inuu yahay ismi damiir laga dhigi karo, waayo caamilka wuxuu ku camalfali rabaa damiirkiisa, damiirkaasina dee asagu la mid yahay, siduu asagu ugu camalfali lahaa buu ugu camalfalayaa. Waayo shardi saddexaad waay. Shardiga afraad, mubtadanimo waa inuu aqbalayo, waayo ismiga saabiqa ah marna mubtadaa laga dhigi, marna mafcuulu bihi baa laga dhigi rabaa. Marka mubtadanimo waa inuu aqbalayo, nakiro maxdi ahoon musawiq haysanin waa inuusan ahayn. Afartaa shardi mashquulun canhu waa loo shardiyaa. Saddex shardina mashquulka ficliga caamilkaa loo shardiyaa. Saddex shardi, saddexdaa shardi, shardiga u hore, mashquulkan iyo mashquulu canhuga waa inaan la kala dhexgelinin wax camalfalka u diido. Waxaa jira adawaad caamilka haddii ay galaan, caamilkaasi wax adawaadkaa ka horay kumaba camalfali karo sidiisaba. Waxaa ka mid ah maada naafiyada, waxaa ka mid ah istifhaamsatulistifhaamka ayaa ka mid ah, yacni waxyaabo diidayo caamilkan dambe wax ka hormaray inuu ku camalfalo, wax uu diidayo waa inuusan caamilka ka hormarin, waa shardi. Shardi labaad, ee caamilkani shaygan uu ku mashquulsan yahay haddii laga gooyo, ismiga saabiq waa inuu ku camalfali karo. Dee hadday arrintu waa tahay ka waran zaydun qaama, zaydun qaama, qaama damiirkiisa faacilka faacil mustatir uu ku camalfalayaa, soo maaha? Dee zayd ma nasbin karayo, waayo mutacadiba ma aha, maba camalfala, mafcuulba kuma camalfalo. Ee waa in haddii laga gooyo damiirkan, ismigii saabiqa ahaa waa inuu nasbin karo. Shardi labaad waay. Shardi saddexaad, macnaha waa inuu asaxayo.
Haddii min baab alishtiqaal laga dhigo, macnihiiba hadduu fasahaadaya ka warran, dee ishtiqaal kuma bannaano. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur oo kale kuma bannaano ishtiqaal. Wa kulla shayin haddaad tidho oo facaluu aad u qadarto, macnihii horta aayaddu waxay ka hadlihaysa wax kasta oy sameeyeen maktuub weeye, waa la qoray, way qoran tahay weye, taasay ka hadlaysa. Haddii ishtiqaal laga dhigo, waxay noqoni waxa waraaqaha ku qoran ayagaa ku qore yuu noqonayaa macnaha. Wa kullu shayin facaluuhu, wa kulla haddaad tiro, wuxuu noqonaya wa facaluu kulla shayin, shay kasta waxay ku sameeyeen fi zuburi, waraaqaha iyagaa ku sameeyey. De taana looma jeedo, mukallafka waraaqa kumuusan samaynin, waa laga qoray, malaa'ig baa ka qortay, laakiin asagaa sameeyey. Saxiix, macnihi waa inuu asaxayo. Saddexdaa shardina waxaa loo shardiyaa mashquulku. Shaaqilka hal shardi buu leeyahay. Halkaa shardi waxaa weeye ismigaa saabiqa ah damiir u noqonaya waa inuu yahay, ama ismi daahir oo damiirkii loo idaafeeyey waa inuu noqdaa. Ismi daahir ah oo damiirka loo idaafeeyey waa inuu noqdaa, ama damiirkiisa waa inuu noqdaa. Waxyaabahaas loo shardi intii buu rabaa marka inuu shuruudii sadaa uma tirin doono, laakiin waad ka fahmi kartaa insha Allah. Wa xaqiiqatu ishtiqaal xaqiiqadii an yataqadama waa inuu hormaraa ismun, ismi waa inuu hormaraa, wa mashquulu canhugiiyo garo. Wayata'akhara waa inuu dibdhacaa canhu xaggiisa waa inuu ka dibdhacaa ficlun, ficli waa inuu ka dibdhacaa oo wasfu, yacni caamil waa inuu ka dibdhacaa buu u jeedaa. Caamilkaana waa mashquulkii, kii la mashquulinayo wey. Wayata'akhara waa inuu dibdhacaa canhu ismigaa saabiqa waa inuu ka dibdhacaa ficlun ficli oo wasfun ama wasf waa inuu ka dibdhacaa. Ismiga wasfiga ama ficligaasoo mushtaqilun ku mashquulsan bilcamali ku camalfalid fii damiiri ismi saabiqi, ismiga saabiqa ee damiirkiisa ku camalfaliddiisuu ku mashquulsan yahay, ow mulaabisihi, damiirka mid lagu qasay, lagu dheehay ku camalfaliddiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Waa shaaqilkii ee garo, oo shaaqilka ismiga saabiqa damiirkiisa weeye ama ismi daahir oo damiirkii loo idaafeeye weeye, mulaabisku kuu sheegay weeyaane. Haddaba muxuu ka mashquulay ficliga iyo wasfiga? Canilcamali, camalfal waa inuu ka mashquulaa. Fi lismi saabiqi, ismiga saabiq inuu ku camalfalo waa inuu ka mashquulaa. Naxwu zaydan idribhu, zaydan waa mashquulu canhugi, idribna waa mashquulkii, haadana waa shaaqilkii ee garo. Zaydan idribhu wa zaydan ana daaribuhu alaana aw gadan. Zaydan waa ismigii laga mashquulay, anada waa mubtada, daaribu waa caamilkii mashquulay, haadana waa shaaqilkii mashquuliyey. Haddaba daarib ismi faacil weeyaane, ana iyo alaana iyo wuxuu u daba dhigayo ismiga faacil al hadduusan wadanin toddoba shardiguu ku camalfalaa. Al hadduusan wadanin toddobadaa shardi waxaa ugu muhiimsan ictibaad waa inuu haysto, waa kow. Macnihiisana waa inuusan maadi noqonin. Labadaa shardi baa labadiibuu rabaa inuu kuu sheego. Marka ictibaad waa inuu haystaayo, dee waa khabar hadda mubtaduhu cuskaday. Anada waa mubtada, daaribna waa khabarkii, wuxuu cuskaday mubtadaha. Alaana ow qadanna wuxuu kugu tusinayaa macnihiisa inuusan maadi ahayne mustaqbal ama xaalo yahay yuu kugu tusinaya, sidaasuuna ku camalfalaya. Al haddii la geliyo bilaa shardi buu camalfali, laakiin ishtiqaalkama suuroobi karo, waayo al haddii la geliyo asha waxa ka dambeeya, ashan mawsuulada waxa ka dambeeya waxa ka hore kuma camalfali karo. Shardigaa waa annagii soo sheegnay waa yahay. Wa kulla insaanin asaga qoraya ilay wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Qur'aanku waa ku badan yahay ishtiqaal. Fannasbu nasba fii daalika kaa kullihi dhammaantiisa nasba la nasbiyaa bimaxduufin mid la xadfe ayuu ahaaday, wujuuban waajibnimo loo xadfay. Yufasiruhu waxaana fasirayaa maa waxa bacdahu ka dambeeya, ismiga saabiqa waxa daba yaalla fasiri. Wataqdiiru waxaa weeye idrib zaydan idribhu, zaydan idribhu sooma hen, idrib kale u qadar, idrib zaydan idribhu. Wa ana daaribun zaydan ana daaribuhu, ana daaribuhu. Wa ahantu zaydan darabtu ghulaamahu. U fiirso, caamilka camalfalayo hadduu damiir ku mashquulo u noqonayo mashquulu canhu, ismigii saabiqa u noqonayo hadduu ku mashquulo, caamilkan meesha yaallo laftiisa ayaad qadari, mid la lafdi la macnaad qadari. Hadduuse ismi daahir ee ku mashquulo, ismigaa daahirkana loo idaafeeyo damiirkii, caamilka meesha yaalla oo kale ma qadari karaysa, hadalka been buu kaa noqonaya. Maxaad qadari? Macno ahaan caamil meesha la fahmi karo, laga fahmi karo, isla markaana mafcuulka nasbin karayo. Zaydan darabtu ghulaamahu somahin, zaydan darabtu way mashquushay, ghulaam oo ismi daahir ay ku mashquushay, ismigaa daahirkaa damiirka loo idaafeeyey. Darabtu kale haddaad qadarto beenaalaad noqoni.
Zaydan darabtu waxaan garaacay ghulaamahu, addoonkiisaad garaacday, asaga maadan garaacin. Haddaad darabtu qadarto wuxuu noqonayaa darabtu zaydan, zaydaan garaacay, darabtu ghulaamahu dee taana looma jeeday, ghulaamku maa la garaacay. Marka addoonka haddii la garaaco maxaa ka laazimaya? Zayd inaad ihaanaysay, sharaftiisaad meel kaga dhacday, ihaanadaasaa la qadaraya. Marka sidaasuu ahantu u qadaray. Ahantu waxaan ihaaneeyey zaydan, darabtu waxaan garaacay ghulaamahu, wiilkiisii ayaan, addoonkiisii ayaan garaacay. Ghulaam addoonkana waa la yidhaahdaa, wiilka dhallinyaradeena waa la yidhaahdaa. Waxaa kale nin oo dhanna ghulaam in la iska yidhahdo wax dhici kara weeye, laakiin qaaliban wiilka dhallinyarada ama addoonka labadaasa loo isticmaalaa. Wadarabtu ghulaam wa kulla insaanin alzamnaahu tayruhu, soo ma ahayn? Waalzamnaa kulla insaanin alzamnaahu tayrahu, waalzamnaa mid ilaa damiirkii buu ku mashquulay. Fannasbu nasba fii dalika ka kullihii dhammaantii la nasbiyo bimaxduufin buu ahaaday wujuuban waajib, yufasiruhu waxa fasiri maa wixii bacdahu ka dambeeyey, wataqdiiru idrib zaydan idribhu, wa ana daaribu zaydan ana daaribuhu, waahantu zaydan darabtu ghulaamahu, waalzamnaa kulla insaanin alzamnaahu. Faslun fi lmunaadaa, munaada ayuu u fasal yahay. Waa badinaynaa sababtoo ah ramadaankaa soo dhow inaan ka gaarsiinaan rabnaa. Marka maanta ma yar adag yahay? Hadduu yar adag yahay iska joogo, laakiin hilfaan u qaadi doonnaa inta lagu joojin doono. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala alihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka. Qora beydkii, waraaqa la soo baxa. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih. Fii sabcatin min almawaadici almathal. Fii sabcatin min almawaadici almathal. Fii sabcati min almawaadici almathal wa shibhuhu waalikhtisaasu waannidaa. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fii sabcatin min almawaadici almathal wa shibhuhu waalikhtisaasu. Wa shibhuhu waalikhtisaasu waannidaa. Taxdiirun ighraa. Taxdiirun ighraa. Taxdiirun ighraa waishtigaalun can camal. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fii sabcatin min almawaadici almathal wa shibhuhu waalikhtisaasu waannidaa taxdiirun ighraa waishtigaalun can camal. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bihi, mafcuulu bihi caamilkiisa xadaf la xadfo waajibidii, fii sabcatin toddobuu ku sugan yahay. Min almawaadici toddobadaa waxaa ka mid ah almathalu mahmahda ayaa ka mid ah, wa shibhuhu mahmah wixii shabaha ayaa ka mid ah, waalikhtisaasu ikhtisaas ayaa ka mid ah, waannidaa'u nida ayaa ka mid ah, munaada, taxdiirun ayaa ka mid ah, waiqraa'un iqraa ka mid, taxdiirun iqraa'un iqraa ka mid ah, Waishtiqaalun ka mashquulid can camalin camal laga mashquulo ayaa ka mid ah. Wujuubu xadfi caamili mafcuuli bihi, mafcuul bihi caamilkii waajibid uu waajibaa fii sabcati toddobuu ku sugan yahay. Min almawaadici toddobadaa waxaa ka mid ah almathalu mahmahad ayaa ka mid ah. Annaara muxuu ahaa? Maal baa jire. Annaara lalcaara, annaara lalcaara, annaara naar ayaan doorani, lalcaara laa akhtaaru lcaara, ceeb ma dooranayo. Meesha ceeb ugu dhici lahayd naar aan ku dhox kulahaa. Nin la yidhaahdo Maqaamatulxariiri sheekhii lahaa Abulqaasim masaladiis ay ka mid tahay annaara lalcaara. Waana de maal fiican. Naartii weyneed haddaan loo jeedinaya dhib un loo jeedo, ilaa naar sideedaba dabka la shito iyo waxay kululba naar waa la iska yidhaahdaa. Marka meel dhib inaan ku dhacaa ii dhaanta intaan ceeboobi lahaa. Annaara lalcaara. Marka ficligii waa maal waaye mahmaah. Min almawaadici almathalu ayaa ka mid ah. Wa shibhuhu maal shibihiisu ahlan wasahlan ayaa ka mid ah. Shibhu walikhtisaasu ayaa ka mid ah. Macaashir alambiyaa oo kale, naxnu macaashir alambiyaa waayo walikhtisaas. Wanidaau nidaa ka mid ah, yaa Cabdallaahi. Taxdiirun ayaa ka mid ah, adayqama dayqama yaada saari. Iqraa'un ayaa ka mid ah, asalaata asalaat. Waishtiqaalun can camal oo kii haddaan maraynay. Toddobadaas jeer ayaa mafcuulu bihi caamilkiisa waajib loo xadfaa. Toddobadaa waxaan ahayn caamilka waa in waajibnimo loo sheegaa ama jaa'iznimo loo xadfaa. Labadaa in la sheegaa asal ah. Asalkaa wax looga leexdaa hadduusan jirin lama xadfi karayo. Wax looga leexdaa hadduu jirana jawaasaa loo xadfayaa. Toddobadaa jeerna waajibnimaa loo xadfay. Billahi towfiiq. Ayo su'aal hadday jirto.